Intii qoraal aan u qorin FM la diyaarsado waayo. All the way from Puntland inkastoo ay tahay. DJ iga daa kabanko, ii dheeree muusiga.
Boreyka bilow bacad weyn, bayrana ku dhamow, nabad igu baro ilaa bari caabuu soo baro, bacdi garawa binta dheer soo soco, burti la imow, boreyka bilow bacad weyn, bayrana ku dhamow.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland.
Hadal dheeraan sugay ani, waxaan dhahay hadal dheer disyahay wax way ku taataagsan dhahay. Maxaa hadal dheer laakiin sug weji diyaarsanaa baa kamaa la dhahaa mogido. Bishaaro.
Bishaaro.
Bishaaro. Shirkadda Go Turkey and Study waxay markani idin haysaa war farxad leh.
Haddii aad tahay arday horey ugu niyad jabay inuu kusoo waxbarto dalka Turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayey, markan waa markaagii.
Shirkadda Go Turkey and Study waxa ay ku haysaa fursaddii ugu habbooneed oo aad riyadaada ugu bedeli lahayd mid xaqiiqa ah oo la taaban karo. Keliya waxa kaa xiga waa qalinkaaga iyo warqadda imtixaamka YOS exam.
Hadda waa keliya qalin iyo warqad.
Bal u kaadi, waan dareensanahay inaadan yara fahmin YOS exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay. YOS exam waa imtixaan ardaygu si fudud ugu heli karo dalkugalka Turkiga, fiisa, weliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Keliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor. Haddaadan haysanna weli albaabada kaama xirna oo dhalasha iyo sugnaan ayaad ugu fadhiisan kartaa imtixaanka.
Intaasna waxaa kuu sii dheer in aad heli doonto muraajacadii kuu fududeyn lahayd in aad ku guulaysato imtixaanka, si fududna aad ku hesho fiisaha dalka Turkiga. Fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilkaaga ah
jaamacadda Takot University ee dalka Turkiga, weliba qiimo dhimis dhan 50% adeega viisaha.
Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay.
Horey u gaar, yaa laga buuxin.
Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay
7da bisha Juun 2021. Kaalay oo soo gaar xarumaha shirkadda si aad u rumayso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay, ama wac lambarka gaaban ee ah 2200. Haddii kalena la xiriir telefoonka 0615
65 21 75.
Ama
0615 65 13 25. जादू तेरी नजर खुशबू तेरा बदन तू हाँ कर या ना कर, तू हाँ कर या ना कर, तू है मेरी किरण।
Gobta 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 galdagab waa ino iyo gobta gabarta ma tagnaa galgala galabta bali busla barta waajibkayga bara bursaalax wadnahayga bidix Puntland, Puntland, Puntland. Kuwa la iga beeray Puntland, barta la iga keenay Puntland. Waanu baaqayaa reer aabbahay kudheha u bixin bogaan kala socdaa. Waanu baaqayaa reer aabbahay kudheha u bixin bogaan kala socdaa. Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam saxbaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan intaan wanaagsan ahi. Maanta videogan saa mawduuciisa hoos aragtan wax kale maaha. Ma filaynin gabadhan inay ila soo xiriirayso. Ha, ma filaynin gabadhan inay ila soo xiriirayso. Wax yar aadinka dabgeynaa dadka aan fahansaneen ama isdhahayo Kamaal gabadhan aseegoy oo as filaynin inay la soo xiriirto gabadha waay. Horta daraad dhow video reaction ka bixinayay ama dadka TikTok heesta Puntland soo duubay reaction ka bixinayay. Waxaa jirtay gabar oo macnaha waxa waaye jilinkeeda iyo enjoy aan ku noqday. Waa ogtihiin qofkii enjoy aan ku noqdo kaamirada day socod xitaa markaasaan arko madaxaan galaa. Marka madaxaan ka galay marka gabadhaas marka waa ila soo xiriirtay. Haddoo kale waxay kusoo dhacaysa markasee jaaduu teri nazar khushbuu tera badan tu haa kar yaa naa kar, taasaa igu soo dhacaysa haddaba. Marka gabadhaas kolley intiina badan waa xasuustaan aan umaleynaa, laakiin qofkaan xasuusinin muuqaalkan yar ila daawo saa kuusoo xasuusiyo. Enjoy kale.
Iga badan Puntland, inaga badan.
Qosolkeeda xitaa caadi maaha.
Waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Full power, burjo adag, boom boom Kama jida ben ben Puntland shida bulule.
power. Iljabis xitaa waa raacinaya ahay. Ikhra Jeelaan aa u qoran karaa, Ikhra Jeelaani isaga jibi, laakiin heesta reactionka bixino maxaa gelino FM ka ahay. Waa daawatay ama waa aragtay aan umaleynaa gabadhaas waaye. Sidoo kale hadda anoo video duubi rabo oo mowduuc kale ka hadli rabo aa fariinta arkay, waxaan dhahay janis waaye, hor video ugu diyaari, enjoy waaye.
Enjoynimadaas Kamaal keliya samayn kara macnaha enjoynimada kamid tahay. Sidoo kale weli fariinta ma furin, waxaa rabaa fariinta inaan fiiriyo. Sidoo kale horteeda shukaansi ku gal xitaa raali noqo, enjoy la waay macnaha. Marka fariinta inaan fiiriyaa rabaa, laakiin fariinta intaan fiirinin gabadha fiirina xoogaa wejigeeda si enjoy ah uu sii noqdo. Fariinta markiin sii arka markaas waxaa is dhahaa bas waay gabadha macnaha hadal oo enjoy u qor aan is dhahaa. Laakiin fariinta haddii fiiriyo waxaa laga yaabaa hadal zafniya aan qoro, laakiin wejigeeda markii isku jaajareeyo oo enjoy aan ku noqdo, markaas fariimo culus oo qalbiga kasoo baxaya macnaha ahay. Mar kastoo wejigeeda enjoy ku noqona. Horta gabadha waatana. Sidoo kale follow backna waa isoo dhahday ahay, enjoy waay. Fiidada fiirnana. Hadalaa soo wadi waa la khimicnaa. Anna waad i deeqdo dadka kuugu jeclahay, macnaha iid ma dhahoya heesla la qaado waa laga wadaa. La cadayska. Dhayman la moodye. Dhayman la moodye. Marka shirada fiirsanooya idinka miya qabanaysiin waa wadaa. Marka hadal badan ama video inaan video wax ma tarayso. Fariintan isoo qori aan rabaa inaan jooga. Horta fariinta weli ma fiirini ani xitaa, laakiin markii qofka follow back kusoo dhaho as TikTok kula soo hadlo, waa dareemi kartaa TikToka waxaas kuusoo qoraa "You have one new message from" qofka magaciisa, macnaha magaceedan Iqra Jaylani ah uu qoran galayo. Waa cabsanooya fariinta inaan fiiriyaan rabaa, waa cabsanooya, laakiin waa fiirinaa fariinta aa fiirinaa. Thank you walaal. Hay, fariinta wax dheeraan sugaya. Thank walaal may dheh, thank you walaal. Sug, typing 33 daqiiqo kahor. Marka wax badan ma baha maya sheekada macnaha intaas le waay maya. Anaa qoraal laiga sugaya. Marka hadal dheeraan sugaya ani waxaan dhahay hadal dheer disiyahay wax waay kutaataagsan dhahay maxaa hadal dheer eh, laakiin sug wejiga diyaarsanaa baa kamaa la dhahaa ma ogido. Horta gabadhan all the way from Puntland waaya. Intii qoraal loo qorin DJ iga daa kabanko ii dheeree muusiga.
Boreyka bilow bacad weyn bayrana ku dhamow, nabad igu baro ilaa bari caabuu soo baro, barcadi garawa binta dheer soo soco, burti la imow, boreyka bilow bacad weyn bayrana ku dhamow.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland.
A few moments later.
Ahey, enjoy aan ahay. Fariinaan qori isla markii love aa la saari macnaha. Fariinta intii lasoo jawaabin fiiriyaa. Waxaan qori waa ku taageeraa atriijo shukaansi bilowis love aa la saari macnaha hadalkayga ka heshaa laga wadaa. Waraa live ma igala socotaa? Waa yaabiya gabadhan may live ma igala socotaa, laakiin jawaabtaan sugaa. Ahey, waa la iisoo qosli. Adaa ani ku taageero iga khalay saaxiibo waa lasoo dhahay. Ar adi ma ii taageertid, anaa ku taageero. Sug aa qori. Horta waa qori abaabalo alaabtana waa loo raaciya. Qofki wax garad ee fahmi karaa macnaha. Waxaan dhahay hayga waalin, anaa kaaga soo horumaray macnaha taageernimada. Haddaa i taageerto waxba ma aha, laakiin anaa kaaga soo horumaray. Hadda jawaaba sugaa. Yaa hadalkan camal enjoy aan ku noqonaa. May anaa kaaga horeeyay atoore. Atoor maxaa u ahaan waay? Tabeebada maxaa lasoo xirtay? Atoornimo iyo enjoynima lama talooya macnaha. Indhana waa laysoo raacay bilow macnaha. Indhaha maxaa laga wadaa? Indhaha kugu haya camal miya? Indhahayga adiga kaliya ku eegaa miya? Sug waa qoraa dhigana beentaa waaye. Waa u qosli.
Soo jiiditaan bilawgiis waa macnaha. Damiino shukaansi ma kasoo wax iga baro. Saana u fahmaya, waxaa laga yaabaa dad qaar inay zafni ku noqdaan shukaasigayga, laakiin shukaansi ah bay caadi barasha raali noqdo waa gafiya. Haye, laba hadal dheerdheer ali soo raaciyay. Been ma aha, Kamaal taageera lagu yahay ay dhahday. Adoo Malaysia joogo taageera buuxdo ku ahaa, naga daa ciyaarta lahay. Jini oo indhaha saan u haystan waa soo saari iyo jini xidig indhaha kasoo bixinayo. Maxaa kan loofka mal waaye? Maxaan qoraa waaye? Waraa isoo sheeg maxaa, laakiin life ma aha. Yaa sugbo, haddana hadhihina Kamaal shukaans ma kasaa ama shukaans maxaa u dhoweysa? Haddana hadhihina Kamaal macnaha hadal ma kasaa. Anaa qornaa fiirsaan u qoraa, wax enjoy ay ku noqonaysaa u qoraa. Hayeba waa istaageernaa, enjoy ma aho hadda aan dhahay. Alaabtan loo raaciyo aa loo raaciyo. Haye, ka waran? Hadallada qoraalada waa igu socdaan koo dheh. Hal midaan sameynanaa, waa soo sheekaysanaa. Waxa waa enjoydan camal jaanis albaabka kub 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 kusu sii waayo. Meeshaasaa fadhiisanaa, waa iskala waraa, macnaha anoo enjoy ku jiraa u qoraa. Marka waa idin soo laabanaa, laakiin waa idinka dawgeena, enjoy idinka dhigaa.
A few moments later.
Kamaal maxaa ku taqaanaan? Kamaal wixiis gacan u qaada waa u qaadan yihiin. Ka bax afaari horta xogaa. Kamaal meeshiis gacanta la gal ama meeshii aas damcinaas enjoy ka dhiga, waa enjoysan tahay. Min Allaahi ay enjoy u tahay. Waa fahmi kartiin moo? Waraa yaa ifanne fiiriya qoraalada aan enjoy ugu dhigi, aan enjoy idinkaga dhigaa inaan laacib ahay, laacib soo jaba ahay. Dad qaar iska malaynaya, ma ogtahay Kamaal macnaha shukaans ma kasaysid, si YouTube looga hadlay kasee, gabdhaha soo loo hadla ma kasaysid. Ay soo korto. Fiiriya hadallada aan qori, Khees iyo Leyla xitaa ma qori karaan ama hore ma usoo qorinba. Idinka waxaa idinku dambeeya hadday markin dhahay waa istaageernaa, enjoy ma aho. Qoraalka lasoo qori ilaa arka ama waa idin akrinaa. Haa, saas ii dheh. Loof mujada oo wejiga ku wareegsan la soo raacay, indhahana saanaa la yeelay, macnaha loofka waa ka shiixooyaa laga wadaa. Adi ila soo hor waan ku qaadanaa enjoy labaad, macnaha enjoy labaad aan qaadanaa inaa labadan istaageerna camal. War cusub waay. Anigan maxaan dhahay? Enjoy xitaa waa isku noqon karnaa haddii loo baahdo ma aho. Macnaha moos aa moos maahane, shabaqaa la daadiyey. Moos waa lagu kufaa moo, laakiin shabaq waxa waaye cay waa lagu soo dhacaa. Shabaqaa la daadiyey, hadal oo shabaq ah waaye. Hadalkaas oo shabaqa aan daadi aaba loof la sii saariba. Jaaduu teri nazar hadal loo qaadi karaa moo? Waxaa uu leeyahay waa lasoo qosli, indhaha lasoo qabsadi, saana waa la dhahay, macnaha waa lagu daadiyaa lagu wadaa. Laakiin kamaa la lahaa saas maan khuusanaa waa maya, waa aamus xoogaa. Marka kasta saa ay dhahda waa xanaaqi baa laga wadaa, macnaha waa la jilo ayaa laga wadaa. Haddii lacala isdaadin lahaa aan dhihi lahaa abaayo saas maxaa u dhahoosaa, kan maxaa u soo saartay, macnaha may maxaa u dhahoosaa, buuraa la saari lahaa. Laakiin waa aamus xoogaa. Waxa waaye barkinta aan madax saartay waa shit aan dhahay. Haddana waxay soo dhahday ugu horeyn barasho wanaagsan Kamaal, barasho wanaagsan aan lahay. Anigana waxaan dhahay barasho lamid ah, macnaha barashaa la rabay batash batadho aa la qoray. Macnaha kan saas soo dhahayaa ku wareeraa laga wadaa. Barashaa rabay batadho aa la qoray lamid ah, waana ku faraxsanahay inaan ku barto bayo aan dhahay. Macnaha lahjadooda loo geliyey bayo iyo bowe adeegsan mugtahay bayo aan dhahay. Haadee boobe sidoo kale ay dhahay. Haddana waa soo qusuushi, waan arkay saa igu soo camirtay enjoy ay taagan tahay. Macnaha camiraada ay sheegayso video haddii idin tusay waaye oo idin dhahay videogan aa ka hadlayay gabadhan. Marka videogaas aragtay, waxaan dhahay anigana madaxaan kaa galay ma aho ama ka xumaatay le aan dhahay. Macnaha ama macnaha ka xumaat hadallada aan dhahay. Dad qaar waxaa laga yaabaa anoo la kaftamaya reactionka bixinayo inay ka xumaadaan hadalladeeda. Marka taas aan weydiinayo, maxay u jawaabtay marka? Maya, kama xumaan, mas-uul ay dhahay. Jaakadeyda suudkeyga waa kaa qabaa abaa mas-uul. Markii la dhahay xili loof aan diir aan ka sugaayo, loof laba xaba ah iyo alaabtan la raaciyo. Kadib iyada hadalka sugaayo wax waa laysoo qori waayo, anoo is celin waaye. Waxaan dhahay n aan dhahay WhatsAppkaaga adila dhamaystiro. Macnaha waxaan ka wada fahmi kartiin WhatsAppkaaga arabaa aan taaganahay. Iyadana ma fahmin, waxay dhahday xaasisanida ay dhahday. Xanaaq waa lasu saar, xaa dhacay aan taaganahay anigana. Waxay dhahday adi miyaaba iisoo diray WhatsAppka dhammayso ku lahaa, macnaha dhamaystir ku lahaa. Macnaha waxay taagan tahay WhatsAppkayga hoo inaan dhahay ay umaleynaysaa iyada. Anina waxaan dhahoyaa WhatsAppkaaga iisoo qor, macnaha adi dhamaystir, adi faham camal aan ka wadaa. Ma i fahmi miyaa aan dhahay? War waxaan ka wadaa WhatsAppkaaga iisoo qor, waan kuu dhammaystiri, waa kaas aan dhahay. Ceebtaas le maribino, ceebtaas le bilo.
Waa isoo qodoshi lambarka aan enjoy lagaga soo dhigay. Marka WhatsAppka aan tagaa, waxa waa enjoy galaa. Waa kana maskiinka jaanis badan waa soo maraa si loo faa'iidaysto. Marka kasaayo ilma ay haysta, saaxiibyaalo, isoo duceey bal ishan i hayso, Ilaahay i fujiya, soo duceey saaxiibyaalo. Hadalkii hore ay gadaalka fahanti, waxay dhahday: "Maxaa ka kasay kulahaa afrar Xamar le igula hadashay aboowe boowe?" Aan dhehe enjoy le waayaan taaganahay ahay. Marka intaas ay dhaafsani waxa waaye video isgabagabeynaa. WhatsAppna enjoy laga dhigi, enjoy isgalaa. Videogana intaa kusoo gabagabeyna. Horta xamid aad ii sheego, dadka qaar waxaa laga yaabaa isdhahaan Kamaal macnaha say ka noqotay, waxyaabaha qaar xitaa ma soo bandhigaa. Horta video hadda aan sameynaya ani ahaan entertainment actor iska yahay, wax weynna ma aha. Short film camal aan samid yahay. Short film waa daawataa, kana short film camal waa jilin camal waaye sidoo kale ahay. Sababta aan jilin u dhahay wax kale ma aha, sax waaye horta gabadhan hadda isbarinoonaa, laakiin jilin waxa u dhahay wax waaye, gabadhan waa weydiinaa hadhow, waxaa dhahaa sheeka aan ka sameeyey, macnaha video aan ka sameeyey, sheekadaas ma soo bandhigi karaa? Haddii haa ay dhahdo waa soo bandhigaa, laakiin haddii diido waa ka wareejinaa, macnaha ma soo bandhigi doono videogan. Waa fahanteen aan umaleynaa. Marka insha Allah videogan saas u dhaha maraw inta ag soo garan kumahadsantiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xigtana bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Militariga Gorgor haran macadbaana, jabhadi Sayid Xuseen exdiibaana, rasiira Xamarka hubaysan baana, gesiga gaadiri la goodinin baana, yaadu faanaysa weya.